Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa ka qabsoontay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen madaxda heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Kulmiye, iyadoo munaasabadanina ujeedadeedu ahayd taageero ballaaran oo ay beesha Aadan Yunis u muujinaysay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka beesha Aadan Yunis. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey beeshan taageerada maanta u muujisa xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Ka fikira deegaan maahee, waa Etoobiyaan. Caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan noon dalka leenahay, awallo waan lahayn. Ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha Aadan Yoonis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda oo ay ka baxaan cidhiidhiga.
Aanu maanta halkan xafladdana waxa aan u nimid ay tahay inaannu muujinno kalsoonida xusbigaa soo saaray ee Kulmiye, inaan annaguna abaalgudkii u celinno oon ka midowno. Maanta kow laga yidhaa Kulmiyaan nahay.
Xafladdani waa xaflad beelweynta Aadan Yoonis dal, dibad, doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga, siyaasigooga, sheekhooga, hoggaamiyahooga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waa beelaha walaalaha aynu wada degno. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal, qof waliba meeshii uu dantiisa ka arko ama uu maseerkiisa siyaasadeed ka arko uunbuu tegayaa. Annagu cid ma dhibaataynayno, cid dhibaato kuma hayno, laakiin waxaannu taageersannahay guddoomiyahayaga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin, guddoomiye Axmed Yaasiin nooma aha guddoomiye qudha, laakiin wuxuu noo yahay hoggaamiye ruuxiya oo lafahayaga ku qoran.
Waxaan xaggan ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada Aadan Yoonis iyo dhammaan dadweynaha Aadan Yoonis oo salaadiinta ka dambeeyaan, in xisbigaa Kulmiyaannu ku taageeri doonno cududda intaa leeg oo saymbalis ah oo saymbalis laga soo qaatay.
Bulshaweynta Aadan Yoonis dad qarsoon ma aha, dad la koobiyaysan karana ma aha. Waxaa la yidhi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, sawir muuqdaana su'aal ma doono. Maxaa inoo ballana? Kulmiya inoo ballana, Musharax Muuse Biixi baa inoo ballana.
Ninka horta yidhi Aadan Yoonis baa raashino meelay ugu xidhaysan habeen muu jirin. Waa taa gabadhoodii aad arkayso. Axmed Yaasiin iska daaye, dad la xerayn karo horta ma aha.
War Waddani, Waddani Kulmiyaannu dooran oo maxaannu ku dooran? Waxqabadkiisa, iskuullada free-ga, dakadaa Berbera ee DP World Kulmiyaaba keenay.
Waar sidaas ayuu inoo sahmiyey siyaasigeennu xisbiga Kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna, maskaxdeenna, maalkeenna, muruqiinna, inaan gelinno xisbiga Kulmiyo oon dooranno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, siyaasi Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana ay xuseen.
Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay. Kulmiyana waxaan u sheegaynaa miisaankii caawuu isbedilay. Kafaddii aad moodaysa inay isku dhowayd, Aadan Yoonis baa maanta dhanka Kulmiye u riday.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka hadhan tahay 27 cisho inay sidan taageerayaashu ugu soo qulqulaan xisbiga Kulmiye. Waxay ka turjumaysaa rabitaanka ay rabaan shicibka reer Somaliland inuu Kulmiye talada mar labaad ku soo noqdo.
Dhallinyaradii iyo haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaannu markhaati ka nahay inay si niyo ah oo geesinimo leh oo badheedho ah oo daacadnimo leh inay halkaa u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan.
Waxaynu isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtooyada.
Maxaynu, walaalayaal, Kulmiye ku doorannay? Maxaynu codkeenna ku siinaynaa? Waxqabad buu leeyahay. Waa xisbi dimuqraadiya, caloolxumo ma leh, dhexdiisaa laysqabtaa, si xor ah loo fikiraa, waxaad dhaliishaa la dhaliilaa, xisbigana lagama baxee dantaa haddana laga wada hadlaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.